Bara sare Cumar Faarax, intii dowladdii Siyaad Barre, bal wax kaa yaabiyey oo aada hayse ma noo sheegi kartaa?
Dee wixii iga yaabay u fara badnay oo dowladda Siyaad Barre oo kolka moogtahay ummadda qiyamku ka lumo. Anigoo ka imid First July ayaan bridgeka la odhan jiray, bridgeka hadda la sameeyey oo dhaqdhaqaaqi jiray, ha, bridge Liicliic baa la odhan jiray. Markaa intaan lasoo fuulin baa loox baa lasoo fuuli jiray. Looxii baan soo fuulay, waxaan arkay qofii hor socda, socodkii oo surwaal gashan yeeshaan. Waa anna dee nin waxaan ahay Ceel Bardaale iyo Allay Badiga ka yimid oo markaa ima bilownaba wasaan waxaan tiro, war wax ma nin baa mise waa naag? Dee waa beriga la xoroobayay ee soo xataa Hargeysa ay u bixiyeen naag surwaal ay gaadhi maadmooye beryahaas haydo surwaalka la isku wataago, dee hanti wadaag baa ka socdo oo la xibay. War waxa socotaba waxaan ku goostay in la yidhaha soo waxa jira labeeb la yidhaha baa jira. Labeebku waxa weeye isku jir oo dhinac baa loo kaxeeya, markaa dhinac u badan yahay ama istarjinka waxbaa lagu mudaayo, xaggan ama xaggan loo kaxeeya. Dabeetana saas waaba inan waa side waa wixii uu inoo keenay waxyaabaha cajiibka. Dee hablaha waxaa loo gelin jiray nix marka ay ciyaarayaan volleyballka, tima cadde halkan, tima cadde markay volleyball basket ku ciyaarayaan waxay gashanayeen timaha, waxaasi mamnuuc bay ahayd. Waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid ahaa ani nin odayo macallin oo reer Burcaa ayaa macallin maamulaha iyagu nimid. Waxaan maamule, dee waxaanu doonaynaa hablihii waa kuwa sheerka surwaal kaga gelinay, madaxiina saa foor uga dhige, dee madaxaana forogaa timaya ha kusoo xidhaan gamba yar. Waar adeerayaal hay xidhnay buu yihi. Haddaa doonaysaa in la idhaahdo maamulihii Fantowna October haystay ayaa hablihii xijaab u xidhay. Xijaab maya, waa gamba madax oo keliya. So dee idinku u sheegay buu ihi. Dee miyana u sheegi karaa? Hablihii baan hoosas ula hadalnay, tii doonaysa gambada iska soo xidho. Saddex sha markay soo xidheen bana Banaadir, gobolkii Banaadir, waxbarashadii oy socoto toddobadii noo yimid. Dabadeetana halkanay cay qabsadeen maamulaha xun ee fadhiidka iyo labada macallim ee Ikhwaan Muslimiinka ee tuugta ah ee hablihii u xidhay gambada. Waxaan lagu haystaa gambada madaxa u xidheen. Iminkana hablihii waxaan ku isu dilaa sharabaadkan gaaban sadaayood ku dheer soo gasho, timaha si fiican u soo xidha madaxa. Marka waxyaabaha aan la yaabtay inagoo islaama hadda Tajikistan mid la yidhaahdo Raxmanof ayaa waxa wuxuu ka mamnuucay xijaab ku yidhi, inagoo uu ka dhigo mamnuucay hablaha xijaabada. Wuxuu naagaha xun buu yaqaanaa. Wuxuu yihi masaajidka dhalinyaradu kuma tukan karto, uu ka mamnuucay. Salaada masaajidada waa mamnuuc. Ciidda wuxuu ka mamnuucay ciid alfitrada iyo ciid aladxaha iyo waa 98% waa muslimiin. Kolkaa waynu siganoo dee markuu inagu dee waynu Soomaalida madax adag tahay mogta, waa iska Afrika oo wuu inoo taag waayey. Meel xun baa layna mariya. Waxyaabaha aan la yaabay dee diin la'aantaasi kow bay ka ahayd.